In ka badan 10 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen duleedka deegaanka Nuurdugle. Dhowr qof oo waayeelo ah ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka ay Al-Shabaabku ku dileen deegaankaas, waxaana weerarkan uu dhacay maalintii Khamiista. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee wax ka hogaaminaya howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay 10 qof oo shacab ah ku dishay tuulooyin hoostaga deegaanka Nuurdugle ee gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weerartay fariisimo xoogaga deegaanka ku leeyihiin tuulooyinkaasi, isla markaana ay iska caabin xoog leh kala kulmeen macawisleyda, sida uu yidhi. Xildhibaanka ayaa xusay ujeedada ay Shabaabku rayidka u beegsanayaan inay tahay inay cabsi geliyaan ugana hortagaan kacdoonka dadka shacabka ah ee looga soo horjeedo Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya kuwa macawisleyda ayaa horaantii bishii hore ee Nofeembar la wareegay deegaanka Nuurdugle iyo tuulooyin hoostaga. Al-Shabaab ayaa horey shacab badan ugu laayay gobolka Hiiraan, iyada oo kadibna qiil ka dhigtay inay ahaayeen dad hubeysan. Beegsiga Al-Shabaab ayaa loo arkaa mid laga leeyahay laba ujeedo, oo tan koowaad ay tahay ka aargudasho shacabka hubka u qaataan inay iska xoreeyaan, halka tan labaadna ay tahay in lagu cabsi geliyo inay kuwo hor leh hubka qaataan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.